Markaan anigu yimiday Jijigaan ka yimiday, markaana anu shaqa baan doonaya, marka anaa ku geenayaa kaalay buu igu yidhi. Markaa halkan noo keenay, markaa keenana annaga noo dilay oo lacagta soo keena buu igu yidhi. Markaan anigu yimiday Jijigaan ka yimiday, markaana anu shaqa baan doonaya, marka anaa ku geenayaa kaalay buu igu yidhi. Markaa halkan noo keenay, markaa keenana annaga noo dilay oo lacagta soo keena buu igu yidhi. Markaan lacagta imse wixii qaaday waa 5,000 iyo 25,000. Waxa lacagta soo dira buu ku yidhi. Maxaan samaynay markaa ku dhaano taariibba socotaano ma bixin kartaano lacagta soo dira buu ku yidhi. Anu taariibka ma doonayo, shaqo baan doonaya. Markaa ku dhaho shaqo ma jirte, annagu waa magafe weeyaan oo dhaqsada ii soo dira buu ku yidhi. Haddana waan oonayo, markaa hooyo iyo aabihii ku garacno, xadhigii waa la iibiyo, guriga waa la iibiyo, waana soo diray. Markaana waana noo wadano lugaha waa la xanuunsanay oo waan daalnay oo markaana askarkii halkaa noo qabtay meeshii, laakiin anu ma garanaya, isagaa garanaya ee weydiiya.
Waxaa halkan jooga tahriibayaal badan oo lasoo qabtay oo lagu ururinayey meelo ka mid a gobolka. Marka tahriibayaashan waraysiga aanu la yeelanay waxa ay noo sheegeen in dalka Jigjiga lagu ururinayey markii hore oo dalka Itoobiya gudihiisa oo dhan gobollo kala duwan laga soo qaaday oo rag magafayaal ka shaqaynayeen. Marka waxay ii sheegeen in guri intoo lagu xidho guriga lagu garaaci jiray oo ilaa lacagta lasoo bixiyo 25,000 oo bir midkiiba laga soo bixiyo. Marka waxay sheegeen muddo bil iyo googo'a ayaana la hayay.
Marka anigu hawshan dee waxaan kaga jiro ma jirin, laakiin ninka walaalkii baa hawshan wata kowdhe. Marka anigu adeegaan oo ahaa bajaaj baan leeyahay, aduu raashin iyo waxyaale u baahdo ayaan lambarkeen lagu soo xawiri jiray. Raashin iyo waxyaale u baahda manu geyn jiray. Walaalkii Itoobiya ku xidhay isaguba.
Muddo intee le'eg baad bajaajdaada raashinka ku qaadaysay?
Anu intay axadu xeradan deganayaan dhan baan u qaadayay. Aduu imika waa bil iyo wax weyn, bil iyo googobay dadkan joogaan, ma garanaysaa? Intaaba raashinkaan u geynayay. Ani waxaan ku heshiinay, maad aragtay, marka qofkii la rarayo kale, maad aragtay, qofkii marka la rarayo kale in bajaajkeeda la ii xisaabiyo bishii la isiiyo $150.
Abbaara shalay 3dii galabnimo ayaa waxaa ila soo hadlay nin shiciba. Ninkaasi wuxuu ii sheegay inay jiraan dad tahriiba oo lagu hayo guri halkaasoo magaalada xaggeeda shisha ah. Waan tegnay dadkii, waan soo eegnay dadkii. Waxaa noo caddaatay in wakhti dheer halkaa lagu hayey, lagu garaacayey, lacago badan qasab si looga qaado lagu toojargaranayey, 25,000 oo bir intooda badan waxna laga qaatay, waxna laga la'aayo markaa la leenayay oo la ciqaabayey. Dadkii waa soo qabannay. Waxaa mar kale aan ogaanay in Baki guriib sidaasoo kalea Baki lafteeda lagu hayo oo 19 qofa, kuwan 19 ba 29 qofna halkaa lagu hayo, iyo ninkii tahriibinayay waday waa soo qaadnay iyaga laftooda. Intaa in leegna magaalada lafteeda ayaan ka soo qaadnay. Dhammaan isku geyn tahriibayaashu waa 42 qof. Magafayaasha dadka waday, kuwa baabuurta u kariyey iyo kuwa gacanta ka waray iyo kuwa guryaha u qaaday iyo kuwa lacag ka qaata, kuwa halkaa fadhiya sagaalka qofana iyaga laftooda waan soo qabannay. Sistamkii Liibiya ka jiri jiray baa halkan loo soo raray. Awal dadka Oromada awalba waa tahriibi jireen Itoobiyaanku, oo waxa weeye nabad yacaanoo maaragtay wax bad ku dhaciyo wax nabadgelyo ku baxba saasay ahaan jireen. Naqshad cusub baa la bilaabayoo dadkii inta la soo ururiyo oo la raafo in kaam laga sameeyo Shirwac Lagubaani meel la yidhaaho lagu ururiyo kaam halkaasa, deetana la soo qaado oo guryaha magaalada koonaheeda la geeyo, islamarkaana dadka la jirdilo oo la ciqaabo, qaar dab lagu gubo, kuwo u lala dhaco, kuwa maaragtay bud iyo wax kale loola dhaco, qaar hunguriga la qabtay. Sidaad inagoo wararka kaga qaadeen, hablo badan oo dhaawaca meesha ku jira, rag badan oo dhaawacuna ku jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meelo kalena waxbaa lagu sheegayaa oo ciidanka booliisku uu daba socdaa. Haddii ilaha goordhow inaan soo qabanna iyaga laftooda waa ku rajo weynahay. Magafayaasha kulley sidaan qabo sharcigaa la horgeyn doonaa, maxkamaddaa la horgeyn doonaa.